Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn suuqa kala iibsiga kooxaha United, Arsenal oo caawa aad u shidan ayaad muuqaal ku daawan doontaa. Jose Mourinho oo taleefanka kasoo wacay ninkii Jadon Sancho ahaa, kuna qanciyey kusoo biirista dalka Turkiga iyo weliba kooxda Fenerbahce uu macalinka u yahay. Sidoo kale Arsenal dhankeeda waxbaa kasoo cusboonaada, saaxiibayaal. Rodrigo oo loo sheegay qiimaha ay ku heli karaan. Ninkii Gyökeres ahay maxaa ka cusub? Mbeumo xaaladiisa halkee maraysaa? Waxaa daawan doontaa, saaxiibayaal, halkuu marayaa Kerkez sheekadiisa. Chelsea oo kusii dhawaaneysa saxiix inay sameyso. Wax badan, suuq aad buu caaw u qurux badan yahay, saaxiibayaal. Saacadaha, daqiiqadaha muuqaalka oo socda ayaadna ku daawan doontaan. Balse marka hore YouTube ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibayaal, ka goosaa la yidhahda kooxdaada meeshaan ayaad ku daawan doontaa wixii ka cusub. Bal aan ku hormaro dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Saaxiibayaal, maxaa ka cusub caawa? Kooxda Arsenal waxa ay ka fikiraysaa la dhahay inay si deg dega haatan u dhaqaaqdo xidiga lagu magacaabo Gyökeres, kaasoo u muujiyey kooxda Arsenal in uu doonayo inuu kusoo biiro iyaga. Kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon uu ka tirsan yahay, madaxweynahoodii wuxuu ku wargeliyey inuu doonayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Lisbon. Marnabana ha iga sugin, ayuu dhahay, inaa training soo xaadiro oo aan pre-season kooxda ciyaaro. Mar dambena maaliyadda Sporting Lisbon ma xiran doono, ayuu dhahay xidiga. Si sharaf leh aan ku kala tagna. Yacni intaa kabacdi Arsenal waxa ay rabtaa inay ka dhabayso xidiga riyadiisa ee kusoo biirista kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal waxay haatan ka fikiraysaa si deg deg in ugu dhaqaaqdo xidiga Gyökeres lagu magacaabo. Haddaba Arsenal maadaama ay u dhaqaaqayso Gyökeres, waxaa meeshaas ka imaanaya laleeyahay care dhanka kale ah. Benjamin Sesko oo ay rabaan weli inay sii haystaan oo aysan reeskiisa ka bixin ayaa waxay u muuqataa laleeyahay haddii ay Arsenal tilaabadan ay sameyso in arrintan ay kusoo riixi doonto inuu ka caroodo waxa ay sameynayso Arsenal, sidaa daraaddeedna uu raadsado kooxo kale isagana. Koox kale oo saacadii dambe lala xiriiriya ayna kula wadaagi doonaan, saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka Arsenal waxaa kaloo ka cusub, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Rodrigo oo Arsenal riyadeeda ay tahay inay soo qaadato, saaxiibyaal, ayaa waxaa lagu qasbayaa inay bixiso haddii ay doonayso 77 milyan oo pound, u dhigmato 90 milyan oo euro, saaxiibyaal. Marka Arsenal lacagahaas diyaariyaa. Horta midda koobaad, sheekada rabta in la kala cadeeyo waxay tahay oo Fabrizio Romano oo muuqaalka u dambeeyey kusoo duuba waxay ahayd Rodrigo kooxda ma doonay isagu, kumana wargelin kooxdiisa inuu rabo inuu ka tago kooxda Real Madrid. Sidoo kale Real Madrid xidiga ma ku qasbayso inuu ka tago oo waxay rabtaa inuu joogo. Labada dhinac ma dareemaysaa? Rodrigo Real Madrid waa idinka tegayaa ma dhihin. Sidoo kale Real Madrid iyana suuqa inay soo dhigaan xidigan iibiyaan ma rabaan. Laakiin wax walba waxay ku xirnaan doonaan laleeyahay qanacsanaanta Rodrigo. Rodrigo hadduu Real Madrid ka dalbado inuu baxo, Real balankeeda waa u dhegan yahay, 90 milyan kooxda keenta aaday waa. Haddii kalena meesha iska fadhiyo, kooxda la ciyaar. Haddii uu dalbado waa inuu baxo. Marka Arsenal wax walba waxay sugaysaa laleeyahay go-aanka Rodrigo, isagay ku xiran tahay haddii uu baxayo iyo haddii uu sii joogayo, saaxiibyaal. Marka sheekada Rodrigo way kala faagaraysantaha oo malaynaya asxaabta Arsenal taageerto. Intaa marka Arsenal kaga taga, saaxiibyaal, dhanka United maxaa ka cusub? Warar badan ayaa iyagana laga qorayaa, saaxiibyaal. Benjamin Sesko waxaa la leeyahay Man United waxa ay u aragtaa haddii Arsenal ay qaadato Gyökeres dooq weerar ah oo kamida weeraryahanada ay rabta inay soo qaadato. Haddii Arsenal ay Sesko ka dhaqaaqday, haatan United ayaa u arkayso dooq macquul ah oo ay ku tartami karta, saaxiibyaal. Waxayna u aragtaa fursad weyn Arsenal haddii ay Gyökeres qaadato in Sesko meel cidlaa ay ka heli doonto oo aysan jirin koox kula tartami doonto, saaxiibyaal. Gyökeres aan dhehe, xidiga lagu magacaaba Sesko waa 22 jir, kamid a ciyaartooyda weerarka dhalinyarada ah ee soo baxaya, kuwaasoo potentialkooda laleeyahay wuu kusoo baxaya Premier League. Waa nin aada u dheer, madaxa ku fiican, kubad soo doonashada ku fiican, sidoo kalena labada lugood ah, bidix iyo midigbaba darbooyina leh. Marka xidigan targetka koobaad ee Arsenal waaye. Arsenal isaga Gyökeres marka la barbardhigo, targetkooda koobaad waa Sesko, laakiin lacagaha uu dalbanayo ayay diidan yihiin iyo 80 milyan oo dul taalo, halka Gyökeresna ay rabaan inay xaaladiisa soo ogaadaan. Gyökeresna waa 27 jir. Marka Manchester United maadaama Gyökeres uu halka dalbaday, waxaa la leeyahay Arsenal waxa ay pressure ku saari doonaan dhanka Sesko ayagana inay kasoo maraan saacadaha soo socda. Warkaan hadduu xoogeysto, waxay noqon doontaa Arsenal inay wareerto, Seskii ay rabeen ku xanaaqo, Gyökereskii ay heli waayaan, waa dhibaato. Marka wuxuu ku qasbanaan doonaa inay Gyökeres qaataan, saaxiibyaal. Dhankaas marka dhanka weeraryahanada arrimahaas ka taagan. Sidoo kale macalinkii lagu magacaabaya Jose Mourinho ee kooxda Fenerbahce wato waxa uu qadka taleefonka kala hadlaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho, isagoo uu ku qanciyo kuna wargeliyay inuu imaado kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Mourinho xidigan wuxuu u ballan qaaday laleeyahay boos joogto ah oo.
Uu ka ciyaari doono kooxdiisa. Sidoo kalena waxa uu rabaa inuu tartanka kula tartamo kooxda kubadda cagta ee Galatasaray oo xil ciyaareedkii lasoo dhaafay horyaal ka qaaday Jose Mourinho. Saaxiibayaal, waxaa la fahamsan yahay marka kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce inay dooneyso inay Man United usoo bandhigtaa laleeyahay lacaga 15 milyan inay wadahadal ka bilowdo. Way ogyihiin qiimaha 25-ka milyana ee Chelsea hore u weydiisatay United kuna qiimaysa xidigan, laakiin waxa ay dooneysaa in lacagta meel hoose kasoo bilaawdo si aysan United saraha lacagta qiimaha xidigan aysan sare usii qaadin. Marka waxay rabaa 15 milyan inay ka bilaabaan, kadibna ugu dambeyn 25-ka milyan United ay siiyaan laleeyahay. Marka aynu aragna, saaxiibyaal, Sancho hadduu aqbalo inuu dhanka ay Turkiga u dhaqaaqo oo Jose Mourinho xagga kula biro, iyo haddii uu iska sii sugo Juventus iyo Napoli iyo kooxaha Talyaaniga oo aada u baadigoobayaan xidigan, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Mbeumo sheekadiisii waa sidii, wax weli update kama soo bixin. Unitedna qorsheedu waxa uu yahay in xidigan uu qayb ka noqdo ciyaartoyda pre-seasonka 7da July soo xaadiri doono garoonka Old Trafford oo kulamada isku diyaariska geli doonaan inuu qayb ka noqdo. Saaxiibayaal, waxaa la doonayaa ka hor 7da July in xidigan ay arrintiisa gabagabaysa ayay doonaysaa. 2 asbuuc oo waqti ayay haysataa United, iyada ayaana fursad uas weyn haysato si ay usoo gabagabaysa xidigan. Tottenham ayaa aheedaa laleeyahay koox kamid a kooxihii doonaya xidigan, laakiin waxaa laleeyahay xidigu mar walba waxa uu muujinayaa in dooqiisu uu yahay ku biirista Man United iyo xirashada maaliyadda gaduudka ah. Sidaa daraaddeed macalinkiisii hore Thomas Frank iyo weliba Tottenhamba waxay xoogaa hadda dareemeynaa laleeyahay guuldarro inay qaadan doonaan xidiga ah. Tottenhamna waxay haatanba sii raadsato dooqyo kale oo weerarka ah inay raadsato xidigan. Bryan Mbeumo ayaa sawiro soo dhigay bariisa bulshada, saaxiibyaal, isagoo u muuqato isagoo gaari ku hurdaya oo dhahaya: "Waa ku daalay barnaamijka, iga soo gabagabeeya, meesha xigta aan ciyaarayo iyo weliba maaliyadeydii banaan arkay." Marka ugu dambeyn waxaa la sugayaa, saaxiibyaal, xaaladda ciyaaryahanka meesha kusoo dhammaato. Sidoo kale, saaxiibyaal, dhanka Liverpool, Kerkez tijaabada caafimaad wuu ka gudbay, waraaqadihii qalinka ayuu duldhigay. Keliya waxaa la sugayay waxaa waaye heshiiska rasmiga inay soo bandhigto kooxda kubadda cagta Liverpool oo ay ku dhawaaqdo xidiga, saaxiibayaal, sawiradiisina lasoo bandhigo. Anytime muuqaalkan xilliga baxo kadib ayay soo dhici kartaa, muuqaalka intaan duubaya kadib ayay imaan kartaa, waqti walba ayay xaaladdaa dhici kartaa, saaxiibayaal. Waa wax kale oo aynan la tabinay. Sidoo kale Liverpool wararka waaweyn ee caawa laga qorayo waxaa kamid ah, saaxiibyaal, inay weli ka daba ordeyso Marc Guehi soo qaadato si ay difaaca dhexe kaga ciyaarsiiso kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Liverpool targetyadeeda waxaa kamid ah xidiga weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool dhehe Newcastle United ee lagu magacaabo Alexander Isak, isna waxa uu kamid yahay targetyada ay dooneyso. Dhanka iyo Chelsea caawa maxaa ka cusub? Chelsea waxay mar kale ku laabataa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Gittens, kaasoo garabka weerar kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo dhowaan reject lasoo siiyey markii Club World Cup isku diyaarinayeen. Haatan wadahadalkii ayay mar kale dib ula bilaabeen laleeyahay. Sidoo kale kooxda Borussia Dortmund xidigan waxay ku wargelisay inuu madaxiisa ka saaro suuqa kala iibsiga waxaas. Xidigan iyo kooxdiisaba waxay ka qaybgalayaan tartan Club World Cup oo Chelsea qayb ee ka. Marka xidiga waxay leeyihiin niyadaada sii ciyaaraha, haddii wax ay dhacaan suuq waa arki doonaa, haddii kale laakiin kooxda niyadda sii. Marka Chelsea hadda waxaa leeyahay wada hadal fiican u socdo. Markaan Chelsea lacagta ay doonayso kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund inay miiska u saari doonto ayaa la rajeynaya kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhanka suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyana waxa ay kusii dhawaaneysaa la wareegidda xidiga lagu magacaabo Nico Williams, laakiin waxaa leeyahay weli Bayern Munich maysan ka quusan xidigan helistiisa. Xidiga waxaa teleefon kala hadlaa leeyahay macalinka Barcelona ee Hansi Flick, waana uu aqbalay, yes ayuuna dhahay, hala keena Barcelona. Marka Barcelona dhankeeda wax walba isku daba dhaceen. Wakiilka xidiga Nico Williamsna kooxda Athletic Bilbao wuxuu ku wargeliyaa leeyahay inaysan caqabad ku noqonin xidigan ku biiristiisa kooxda Barcelona, ayna u rumeeyaan riyadiisa ah inuu Barcelona xil ciyaareedka soo socdo ciyaaro. Laakiin dhanka walba, dhan walba waxbaa ka jire. Waxaa meel u fadhiya ninkii Tebas ahaa oo horyaalka Spain ka ahaa madaxweynaha. Waxa uu sugayaa inay shuruuciga soo buuxiyaan Barcelona. Xidigaana dabcan way ku adkaan doontaa inay diiwaan geliyaan, waa inay fasaxaan leeyahay. Sidoo kale Barcelona waxay heshiis cusub siinaysaa xidiga lagu magacaabo Frenkie de Jong oo heshiis cusub usoo bandhigayaan, saaxiibyaal. Sidoo kale xidiga Nico Williams waxaa laleeyahay kooxda Bayern Munich weli kama aysan quusanin, waxa ayna miiska u saartaa laleeyahay mushaaraad fara badan oo 15 milyan ah, halka Barcelona keliya haatan 6 milyan ee u ballan qaaday. 15 milyan waa saddex jibaar ayaa miiska loo saaraa laleeyahay xidigan oo halkaa kusoo aadi kara, saaxiibyaal. Laakiin go-aanka isaga ayuu ku xiran tahay. Welina waxay aaminsan yihiin in dhanka La Liga caqabada ka qabsan doonta Barcelona ee u saamixi karta inay weli tartan ka bixinin, oo weli waxay muujinayaan inay tartan ku jiraan, saaxiibyaal. Qodobadaas kugu xiisaha badnaa suuqa caawa taagan ahayd. Waxay update muuqaalkeen xiga ayaa ku daawan doontaan. Habeen wanaagsan.